Meesha lagula hadlaysaa inay xarunta golaha tahay.
Gudoomiyaha guddida difaaca iyo nabad sugidda ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Cali Shabeel, Cabdikariin Cali Shabeel, waxaa tahay guddoomiyaha guddida difaaca. In xaaladda dalka waxyaaba badan baa ka jira. Haddaynu eegno dhinaca bariga oo kale, bariga Sanaag hadday tahay, nin musharaxoo doorashada Soomaaliya u sharaxa baa lagu soo dhaweynayaa, cidi wax tallaabaa kamay qaadin. Calankii Soomaaliya ayaa ka babanaya. Sidoo kale Cali Khaliif Galaydh waxa uu bulshadii ku kicinaya, ku abaabulaya in iyagu dadkii la wari dalkooda ay qabsadaan oo ay Somaliland dagaal la galaan. Maadaama tahay guddoomiye guddiga difaaca, bal arrintaas sideed u aragta? Maxaad se ka odhan lahaa?
Sida xaqiiqada ah waxaan ka odhan lahaa, horta arrintaasi in laga hadlo, xukuumaddu ay ka hadasho iyo golayaasha qarankuba ay ka hadlaan, waa arrin waajiba oo muqadisa, waajib muqadisa weeyaan. Horta waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo war of propaganda, midna waxa weeyaan mid saxa oo si cadaalada iyo dee ku dhisan oo xaqa, waxna waxa weeyaan wax xaqdarro ah oo yacnihii dad fidmado wadayaale ay wadaan mar walba, oo taasi meel walba way ka jirtaa. Dadka gobollada bariga ama Sanaag, bariga Sanaag ha noqoto ama Sool ha noqoto ama Buuhoodle ha noqoto, waa dad nabadgelyo jecel oo xasiloonida iyo wanaagga jecel. Laakiin waxa weeyaan marnaba sidii horeba dhowr goor u dhacday lama waayayo dad fidmawadayaal ah oo yacnihii si xun wuxu turjumaya oo si xun wuxu faafinaya oo doonaya meelahaas ay nabadgelyadu ka jirto inay shaqaaqo iyo nabadgelyo xumo ka abuuraan. Waxaan jirin oo aan suuro gelaynaa had iyo goor inay ku abaabulaan dadka. Waxaynu ognahay Somaliland waxay ahayd dal madax bannaani qaatay 1960kii oo adduunkao dhammi ka warqabo. Xuduudadeedu way sugan yihiin, intii ahayna waa la yaqaanaa. Soomaaliya iyo Somaliland baynu kala ahayn. Xuduudada Somalilandna waa muqadas, waxaana u xil saaran ilaalinteeda iyo ka warhaynteeda iyo inaan lagu soo xadgudbin dhammaan shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo, iyo xukuumadda iyo golayaasha qaranka ayaa mas'uul ka ah. Taasi waa lama taabtaan. Ciddii ku soo hungowda in ay nabadgelyo xumo iyo shaqaaqo ay ka riddo, oo uu kow ka yahay Cali Khaliif, oo sida xaqiiqada ah arrintaasi si macno darro ah ugu jira mar walba, oo wax natiijo ah oo horena uga gaadhay haddana ka gaari kara aanay jirin, waxay noqonaysaa uun nin foosto maran dhaaminaya isaga iyo ciddii kula jirtaaba. Marka waxa weeya waxaanu uga digaynaa oo aanu halkan haddii badankeeda ka caddaynaynaa khasaare iyo dhibaato mooyaane in aanu wax wanaaga cid kasta inaanay kala kulmi doonin. Shacbiga reer Somalilandna meel kastuu joogo, bari iyo galbeedba, waa kuwo aan oggolayn marnaba iyo wakhti walba iyo wakhti kastaba in ay ka dhacdo ama laga abuuro dhibaato gudaheeda. Ayaa aan leeyahay, taasaan ka leeyahay moogta.
Waxaa jirta oo kale iyadana, xildhibaan, maamul baa lagaga dhawaaqay beriga Sanaag. Sidoo kale musharax Soomaaliya kasoo jeedaa ka ololeynaya oo doorashada Soomaaliya 2016-ka uga ololeynaya. Arrintaas ka war.
Arrintaa waan maqlay. Waxay la mid tahay uun arrimaha aan sheegayey. Kolleba la waayi maayo nin la sayflabood ahoo wax magarata ah oo meel kasta moogta ka hadaaqa, oo yacnihii arrimaha aan ka hadlaynay imika dadka nabadgelyada haysta ee degan shaqaaqo ka dhex abuura la waayi maayo. Imika tan kale ee bariga Sanaagna dee waa arrin cusub oo laakiin wax macna leh oo ay samayn kartaa ma jirto. Sababtu waxa weeye xuduudada Somaliland waa muqadas. Somalilandna cid qaybin karta, ama qolo ha noqoto ama kooxa ha noqoto, wax lagu qaybin kara way ka weyn tahay, laguna qaybin maayo, una suuro geli mayso. Waxa weeya ninkii arrintaa ku dhaqaaqaana waxaan leeyahay waa mid uu sidii ay horeba ugu jabeen ay ku jabi doonaan moogta, oo ay ku hungoobi doonaan, way ku hungoobi doonaan baan leeyahay.
Waabay dhacdayba oo calanka Soomaaliya oo meeshii ka taagan oo lagu soo dhaweynayaa dadkii, oo waa dhacdo dhacday.
Seed u leedahay markaa waxba macno ma samayso?
Wallaahi waxa weeye nin cararaya oo aan macno lahayn dee horta calanku waa maro meel dee nin tuugii wuu ka taagi karaa, tuug ya waxna wuu xadi karaa, meelna wuu ka taagi karaa. Waxaan leeyahay ninka calanka meeshaa ka taagay dee waa tuugo, marun baa la qaban doonaa.